Habar macaan iyo dhammaantiin iyo asxaabteeda kulligiin. Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, 40 qof ducadoodu way kacdaa. Waxaan rajeynayaa, idinka codsanaya, weligii wax idinkaga codsan si niyada oo uur samaana idinka codsanayaa horta 40 qof inay Ilaahay dartiis xaaskayga ugu soo ducaysaan. Foosha xoogaa way ku yara mataqaanaa, because hazaal iyo gabdho fara badan oo ay isla shintirsanayeen bay way dhaleen. Marka maanta ilaa 24 saac ee lasoo dhaafay saddex jeer baan isbitaalka aadnay, saaxiibayaal. Waa la qabanayaa. Marka la qabto isbitaalkii waan aadaynaa, dhakhtarkii wuu fiirinayaa. Horta maanta ugu dhaweyd oo xalay tole waxay dhaheen, dee way iska fahanteen, ceeb kama hadlayno, waxaan cilmi weeyaan, waa caafimaad. Qof kastoo hooyaa dhashay, hooyo kastoo wax dhashayna way fahmaysaa. Waxaa la dhahay marka makaanka labuu furayba xalayna la dhahay, haddana saddex bayna dhaheen. Marka dib u celi. Ayadii baa markaa ay aragtayba gabdho ooynayaba.
Uga caafimaad qabo.
Wallaahi horta markii lagu firinayay mid inan baa dhalatay soo
Laakiin jam Gabadha.
Marka anyway, waatan wayaag fadhidaa, waan soo kaxeeyey, waan soo lugeysiiyey ilaa iyo isbitaalkii Nairobi Eastern Isli ilaa iyo Bangani. Anaga Bangani baan deganahay. Ilaa xalay ilaa saaka wallahi jarijarada waxaa la dhahday xalay tole dhoktorku wuxuu ku dhahay saa u soco xalay soo maa jaranjarada 16aadka ilaa iyo from waxaa sawirataa qof dabaqa 16aad degan ilaa ku fuulay, because hooyooyinka wax dhalay dee wanagii experience badan waa garanaysaan, gabdhaha yar ugubkaana ha iska maqlaan. Marka guys, isku soo duduuba, waxay dhahdeen laakiin waa xasuustaa soo ma maanta waa Mondayda, haddii ay dhaafto khasab baa lagaaga fulinaya baa la yidhi, ma fahamtay? Marka horta Ilaahay amarkiisa waxaad ka codsanayaa, saaxiib yaal, marka labaad annaga waxaan ka cabsanaynaa maadaama ay u gubtay xaaska ilmihii koowaad uu yahay. Dad badan baa waxaa laga yaabaa in ceeb ay u arkaan waxyaabaha qaar. Qofkii ceeb u arkay qofkii kale isaga u taala, laakiin aniga shakhsiyan waxaan ka codsanayaa, saaxiib yaal, ka codsanayaa in Ilaahay qaliin ka badbaadiyo xaaskayga, in qaliin ay noqoto taa keliya ta waayo, because Ilaahay ilmahan isaga meesha ku abuuray, xilliguu ilmuhu dhalan karaa, ilma caafimaad qaba inuu Ilaahna siiyo. Qaliinka, saaxiibayaal, inuu Ilaahay ka badbaadiyo, because Mondayda waxay nagu dhaheen imika waa Sabti, berito waa Axadba, imika hal saac iyo bar kadib waxay noqonaysaa Axad. Marka waxay dhaheen three furan yahay, haddii intaas ka sokaysa caaway noqon kartaa, beris wax bay noqon kartaa. Haddii ay mataqaanaa khadkii waa guduud, maqas fiican ma maqlaa?
Soo fiiriyo.
Saaxiibayaal, ma maqlaysaan?
Qadka markaa live gelaysa le muxuu kuu dhibaaday?
Saaxiibayaal, ma maqlaysaan? Sorry, khadka balshaashaday garaacnay igu dhigayaa. Saaxiibayaal, ma maqlaysaan? Sorry, khadka balshaashaday garaacnay igu dhigayaa. Haddii iga gaabi bay macaan.
Haddii
Waxaa samaysan, saaxiib, shaashadii garaac. Marka doktorka imika ugu dambeysay wallahi saa hadda right now aniga wallahi dharkii baan xidhanahay. Wuxuu dhahay haddii ay badanaa problemkan oo kale wuxuu yimaadaa gabadhu markay ugubka tahay, ilmaha koobaad ay sito, ilmihiis ilmaha koobaad. Hooyooyinka experience kalena dee hooyo commentiga waad noogu soo qori kartaan haddii doktorku wuxuu noo sheegay ay runtahay iyo haddii kale, kolay garan maayo aniga.
Chargerkii.
Laakiin doktorku wuxuu ii sheegay oo nagu yidhi hadda baadhid markii ugu dambeysay inuu nagu yidhi waxaa keenta inay dhaafto muddadii loogu talagalay. Kule ani waxaan aaminsanahay cilmigu inuu cilmi yahay, haddana waxaan aaminsanahay qadarka Ilaahay baan mar walba aaminsanahay, ma fahamtay? 100% ma aaminsani siday aan imika noo sheegeen wiil baa ay sidaabay dhaheen gaalada, ma garana, gaala maahan addoomaydan dee iska ma garanaysaa gaala faqiireedkan. Haddana ma aaminsani aniga. Ilaahay waxaa dhici kartaba waanan qadarka Ilaahay waan ku qaadanaya hadduu Ilaahay gabadhi siiyo, because waxaa dhici karta inuu beenba ay noqoto, Ilaahay dee meeshii ma garanaysaa ay ayagu leeyihiin gabadh bay sidaa ay wiilka noqoto. Anyway, marka ta keliya te aan ka cabsanayno doktorkana xogaa aan saa markaan u fiiriyey in qaliinka, saaxiibayaal, because wuxuu dhaheen
Hadda qaliin ha ii siraadin walaal.
Baby, dadka inooga ducaynaya qaliin ma lagu qalaya, insha Allah waa dhalaysaa.
Niyadda khayr u sheeg. Saaxiibayaal, waxay dhaheen, wallahi wuxuu nagu dhahay doktorku haddii Mondayda fiireg, Mondayda anaga timena mu siinin, mu dhihin subaxdii, mu dhihin habeenka Mondayda. Wuxuu dhahay Mondayda haddii la gaadho makaanku, maadaama imika saddex furan yahay, haddii intaas mataqaanaayo gaadho Mondayda uu dhaafi waayo, waa laga foolinayaa. Marka insha Allah qof kasta dee qof Ilaahay baa qofkii mataqaanaa saaxiibayaal uu ku jiro qalbigiisa wanaag iyo inuu qofkii Ilaahay ducadiisa aqbalayo. Saaxiibayaal, si kale laab horta igu soo duceeya insha Allah xaaskayga iyo ilmaha inuu kala keeno caafimaad. Taas weeyaan. Annaga videogan soo dubeynay views nagama ahayn, igama ahayn inaan wax ku raadsanayo. Markaan soo dhigayo, wallahi waxaan islaa way dhalaysaa bas ya saalada. Midda kale, Afrika waxaan ku arkay jam saa ahayd macaan, soo maaha? Ya hooyo foolanaysa oo biyihii ka socdaan baa laleeyahay banaanka joog, mid baa kaa horeysa. Nin anigu waan fahmi waaye, mise hosbitaal faqiireed baynu aadnay arano, Nairobi East Hospital baynu aadnay.
Anaa ii horumariyeen soo uma jeedo.
Ha, laakiin anaga inoo hormariyeen arano, ma garan karno. Saas saaxiib, saa u ogaada, aniga idinka jawaabay. Ducadana xaggiina insha Allah. Nacas cab, cananaas cab, cananaas baby. Qof baa haddaayana ku dhahay soo ma horta. Wallahi, wallahi, walaal, walaal, thank you. Haddaaya dhakhtarka markaan sii gelaynay cananaas baan soo gatay, sax? Cananaas baan soo gatay, sax? Ku dhahay soo maha cab cananaaska ku fiican yahay.
Hadda ka hor inaa waa ku xanuustay, shalana waa cabe.
Ah, wallahi horta saaxib yaal kaas. Insha Allah anaga guurkayga dee maalinkii ureysatay xaaskayga imika anaga u shintirinayni, ma garata? So hooyadii baan wacay oo shalay hooyadii daraad hore hooyadii markii isla hadlayeen, hooyadii waxa dhaha dhakhtarku wuxuu ku dhahayaa waxaan yani wuxuu ka tusaale qaadanayaa gabadha markuu fiirinayo dhiigga gormaa kuugu dambeysay aad ka qubaysatay waxaas oo kale. Marka hooyadii fikira aniga igu jirin baabay nagu soo biirisay. Ilaahay hooyaday cimriga iyo caafimaadka ha barakeeyo. Waxay dhahday waxaa laga yaabaa babes ma xasutid periodkii dambe markuu ku iman lahaa inaad qaatay oo kii hore. Marka taas way isdhaafka keenaya. Hazal dumaashiday iyo Kaafi Cabdi aan usoo hambeliyeynayay waxaa loo qabtay 30-kii bisha oo daraa tolo shalay ahayd. Goormay dhaleen? Week hor fiiriday. Wallahi magaca ila Kaafi Cabdi macanii sheegayay 30-ka bisha waa kuwa Kaafi haddaan been ka sheegay way nool yihiin.
Ani 2 maalin iyada oo
Waxay ku dhaheen annagana goorta inoo qabtay mataqaanaa 20-kii bisha. Ma xasuustaa, baby?
20 baa 30 ku ahaa.
No, 20-ka bisha uu dhahay baby, anaa ahay doktorkii weyn. Wuxuu dhahay 20 bisha, 20-ka bisha. Maantana bishii waa bishii 10aad 20-keedii.
Waaye buug ma fiirisid.
Saasuu dhahay aan. Marka anyway, alxamdulilah saaxiibayaal, dhib ma jirto, dhibaatana ma qabno. Waa hooyo iyo xaalkeed iyo waqti iyo waayihiisa weeyaan. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale, because waxaa jira intaasoo qof oo Ilaahay awlaad siin. Kuwaana Ilahay waxaan ka baryaynaa saaxiibayaal Ilaahay ina awlaad siiyo qof walba awlaad jecel. Dadka isjecel ee ma garanaysaaye haddana waayahu yar kala kaxeeyey ee uurkiis kala joogan, waxaa leeyahay inuu Ilaahay isfududeeyo saaxiibayaal. Wallahi lagu soo duceynaya macaan badanaya.
Ilaahay qabalo.
Laakiin dhibka aniga mar baa qosla ayadii oo aan ka naxsan lahay oo mataqaanaaye saw hayo baa waxay arkaysaa mid cabaadaysa, gabadhiiba waaba caadiba. Wallaahi bilahi bay maxaa horta markaas meeshii markay gasho Markaasaa maamaha baa igu soo dhacday.
Xanuunka igu laaban. Waa sii naxano cidlaa rabi lahaa inaan ku
Gabadh ninkeeda caynaysa, eeyow eegu dhalay khaniis baa tayga hor dhaqaaq walaal istish. Midda kale
Qolkaa ku jirtaa la igeliyo moogta.
Midda kale arano saaxiibayaal, walahi Kenya ma rabayo isbitaalkaba inaan u gafo, laakiin nidaamka caafimaadka Africa qofku markuu arko meel kala soo arko waxbuu isbarbar dhigaya. Reer America iyo reer Yurub, been haddaan sheegayo been baa sheegaysaan dhe. Aniga cayni markay dhalinaysay Qolku gaar buu ahaa, dhakhaatiirtu gaar bay u ahaayeen.
Soo waxa.
Meesha saaxib waa jamba. Midda kale waxaan ku arkay far yar haddaad saa u dhaqaajisid lacag bixi baa la dhahaya. Halkan ka wareeg, halkan dhiib. Saa u dhaqaajisid lacag bixi baa la dhahaya. Halkan ka wareeg, halkan dhiib. War heedhe walaal, hooyadan bal way xanuunsan tahay, lacagtaba Gadaal baad ka dhigtide.
Gadaal.
Maya, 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 first bay anaa xasbaynayna lagu khasbanay. Marka jam bay ahayd.
Hadda shilin ma soo dhiibin?
Ya.
Wax ma soo dhiibtay?
Hadda may, maanta maxba maynu dhiibin, maanta waxba maanu dhiibin.
Ilaa xalaan joogna ma xalaan dhiibna. Wuxuu ku fiican yahay isbuucan lacag hadaa dhiibto ilaa isbuuca kale waa aadi kartaa.
Laakiin doktorka aragtidiisa mar walba. Saaxib, aamiin aamiin. Wallahi Dumarland oo dhan baa kuusoo ducaynaya, baby. Ilaahay ha ku aqbalo, taa aamisnow. Caana cab kula horta Soomaalida oo dhan baa dhakhaatiira. Anigu dee walaalo caana cab baad ileedahay walaalo, inaad weligaa wax soo dhashiin kale saan ku ogaan karaa?
Caano basa?
Ha.
Maxaa lagu daraa markaa?
Hadda imika hooyaday halkaas la iga gubay, halkaa waagan yaraa bartaas maarta Gorgor magaalo la dhaho oo baali dhayo iyo balle haleelo dhankaa kasii xigta.
Waxaa lagu
Baa anoo yar layga gubay. Wax laga gubay waa la yidhi cagaarsho baa ku haya halkaa. Qadaadkaasna mid baa saaxiib baa ligaga taalla, midna dhafoorkaasi igaga taallaayo inay isii muuqato mananay. Marka waxyaabaha qaar arono in
Madaxa waxaa waay madax weyna laga yiri.
May.
Madaxa laga yiri.
Oday baan xasuustaa iminka hargab hadduu idinku dhaco, saaxiib yaal, ma aragteen mid baa intuu iska ka hor ima dhahay, "Allaha, wallaahi hebel waan garanayaa, ninaan garanayaa u dhintay hargabka oo ma kulbaariyaa ku haysaa, baariyaa ku haysaa." Mid xulbad cab, boorash cab. Saaxiib yaal, de maxaan sameynaa? Waan wareernay niyow niyow niyow. Niyow hooyooyin experience leh oo fara badan baa meesha ku jira. Waa iska garanaysaan dee hooyo gabadh yar oo uguba oo ma garanaysaa marka dhalasa. Marka intaasaan kaga baxaya xaaladda xaaskayga iyo jawaabta iga sugayseen. Insha Allah Isniinta intaan la gaadhinna afar wiiloo saa isu eegaya. Markaasaa cayni markay dhalatay waxaan sameeyey, mataqaanaa babe, weligii anigan ooyin wallahi saaxib, ana qofkiis waa dhihi jiray moogta, laakiin aanan ilmaynin ba. Waxaa naga saqiirtay Caliye cunug la odhanayaa naga saqiirtay madheerta halkan.
Soo dhaweey jaajar.
Madheerta halkan kaga dubna iskaga dubtay. Waxaa usoo magaciyaa loo sii bixiyey. Iminka maxaan ku haysay daraad hore way usoo adeegtay cunugtii yareed, anna waan ka xanaaqsanaa.
Hanad waxaa adig.
Ma fiicna diiniyan babeebde. Marka xaaskii usoo adeegtay, alxamdulilah. Horta adiga ila ma taqaanaa insha Allah. Marka maxaan uga wadaa? Ilaa dhul baan uga sheekeynaya dadka maalinkii Maalintii labaad waa laba.
Siina nixinaya.
Tii koowaad waxay iga saqirtay aniga. Dadka qaar waxay moodayaan inaan adiga kaa wada inaad waxay dhashay. War saaxiib yaal, anigu guur horaan soo maray 2015-kii waan u guursaday. Cunugteedii koowaad waxay dhalatay 2016-kii December. Way saqiirtay, Ilaahay u naxariisto dhihi mayno because saqiir bay ku dhalatay sagaalkeedii bilood. Madheerta heesaa halkan uu kaga duuduubmatay. Marka waxaan ka fikeraynay Mee caadi waaye baby.
Mawduucan dhan.
Marka waxaan ka fikeraynay Marka waxaan ka fikeraynay fiiriday, marka waxaan ka fikeraynay baby naxdin maa, Ilaahay wuxuu qoray qofna ma seegaayo.
Naxdin baaba kaasii.
Waxaan ka fikeraynay cunugtii labaad. Marka caynu hooyadeed fulanaysay baa dhabta saa markii laygu dhiibay ee dhashay, yaa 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 markay dhahday baa waxaan sameeyey, wallahi ma ooyin weligii anoo ilmeynin oo dee oohin caadiya dee. Waxaa xasuustaa iskuulka macalinka waan qaylin jiray, laakiin ilmo dee ilmo markii aad dhalatiyo mirirkaad dhawaaqdaan naxariisaa badhaayaha ilmo dhagax ka siiyoon dhakafaarka dunidiyo dhibkaba hilmaamee ifka dhare ku joogo hadhadhamin dhib iyo hawl. Insha Allah adigana ilaa Isniinta intaan la gaadhin, Axadda habeen dambe oo kale ama habeen kusiiga saas intaan u qabto ba intaan inka macaan sameynaynaa macaan yaa niyadda khayr u sheeg. Follow me saaxiibayaal. Qoyska soo qabo, maxaan qoys soo qabanaa niyo? Qoysaskii qoysna wuu umalayo, qoysna weli uu isla foolanayaa. Kaafi Cabdiyo xaaskiisii dimaashadii halkanaan ka salaamaya. Hazaal gabadhu waa umul ku lahaa, mid baa wax moodaya inaad umasho. War mee saaxib, Soomaalida niyo anu waxaan kaga yaabay dadka waxay jecel yihiin qofka hadduu in yaroo noloshiisa ku saabsan ba soo yara hadal qaado, qaar baa xasaasiyad ka qaada. Dhacdaba dhacday keentaa baan anigu ku garaadsaday. Odayaashu shaxda markay shaxayaan is shukaansan ee wada hadlayaan, sheeko mid ka sheekeynaya, aniguba waagaasaa waagi oo wax lagu xasuusta. Marka dhul waxaan ku keennay habeen dambe insha Allah iyo maasida wiilkayga curad. Weli wiil ma dhalin dee, waxaan ii sheegay weli wiil Ilaahay laba gabdhood buu igu irsaaqo, mid way saqartay, midna uu inoo sheecayni. 8 sano waxay buuxinaysaa bisha saddexaad. Kana siday gaaladu noo sheegtay kombyuutarku, anigu de keli ma aaminsanin, wiil waaye baa la yidhi. Insha Allah ragguna de way iska wiil jecel yihiin, saa ogtihiin, inkastoo gabdhahana aada ugu naxariistaan. Marka ninkaas oo dhashay iyo insha Allah dimaashadiina oo nabad Ilaahay ku kala keeno.
Isniintaba intaan la gaadhin waan rajeynaynaa. Mawduuca halkaasaan ku kadgaraynaynaa. Waxaan soo eegeynaa, saaxiibayaal, ii kaadi.